Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idiga imanaya Muqdisho. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayaa kulan waxa uu kula qaatay Muqdisho in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Jaamacadda Carabtu waxay lacag gaaraysa $92,000 ay ku wareejisay guddida abaaraha ee heer qaran ee Soomaaliya. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wariyaasha la hadlay waxaa ugu baaqay xildhibaanada inay ka feejignaadaan faragelinta wadamada shisheeye, iyadoo isagoo sidoo kalena ku eedeeyey xubno ka tirsan guddida doorashooyinka inay u ololeynayaan madaxweyne Xasan oo isaguna musharaxa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo afmeeray socdaal uu ku tegay deegaamo ka tirsan bariga fog ee gobolka Bari ayaa kusoo laabtay gobolka Karkaar, waxaana uu mashaariic cusub uu dhagax dhigay deegaamo ka tirsan magaalada Qardho iyo xarunta gobolka Karkaar. Somaliland guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulamo goonigooni ah waxa ay la qaateen wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo arrimaha gudaha ee Somaliland. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Xasan Cadde.
In ka badan 180 xildhibaan ayaa waxa ay munaasabadda ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ay ku qabteen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Senataro iyo xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya inay aad u taageersan yihiin, islamarkaana ay codka siin doonaan. In ka badan 180-ka xildhibaan ayaa waxa ay munaasabadaasi ka sheegeen qaarkood in ay doonayaan in ay xilka u sii dheereeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay xildhibaan Dalxa, xildhibaan Cabdulaahi Sheikh, waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaan Xidig oo isaguna halkaasi ka hadlay, iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay sheegeen munaasabadaasi oo uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaadeen inay codka siin doonaan.
Mudane madaxweyne, horta marka saaxiibadeenna cusub laga reebo, annaga dadkii hore haddaan nahay, markii horeanba waxaan niyadda aan xoogaa aada noo hiyo kicisay mustalaxa ama terminology-ga ee adiga aada soo bandhigatay ee aad tiri qabyo ninkeedaa dhammaystiro, sababtoo ah annaga laftirkeena qabyo badanaa noo tiilay. Marka adiga keliya kuma qabyo tirinin, naftirkeena qabyadeenna waxaa rabnaa inaan si fiican u tirano.
Annagu markaan eegnay meelo badan, markaan ka fiirinay xaaladda dalku ku jiro, markaan eegnay duruufaha xilligan ku hareereysan dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, abaaraha iyo howlihii soo socday oo u baahan in la dhammaystiro, waxaa noo muuqatay in ay dib u noqosho noqonayso haddii la aado meel cusub. Sidaas darteed xildhibaanadan halka isugu yimid oo ah sida la sheegay guddiyadii shaqaynayay oo ka kooban 25 guddi iyo guddigii kale ee abaabulayay oo tiradoodu tahay 180 xildhibaan, waxaa noo muuqatay in aanu codkayaga siino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, dadkan waa ku doorteen, waana kuu sheegeen fikirkooda. Waxaa loo baahan yahay siday kuu dhowreen in Ilaahay aada ku mahadiso, horta Ilaahay aada ku shukriso. Waxaad siisay macabiidiyo haayaan, laakiin wanaag iyo sabar ay kugu arkeen. Dadka macaysid, qabiilaadka iskuma dirtid.
Dhibaatada si looga bixi lahaa bay ku fikireen xildhibaanadan, waxayna isla garteen in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii wado 4ta sano oo soo socota.
Mudane madaxweyne iyo xildhibaanada dhammaantiin, kama aqli yarin dowladaha waaweyn, Ilahay baa weyne, ee adduunka. Madaxweynaha markuu 4 sano soo hayo iska tag lama yidhahda, afar kale loogu daraa.
Waxaa kaloo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa islamarkaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isagu sheegay in uu aad ugu kalsoon yahay in ay codka siin doonaan, islamarkaana uu wax badan qaban doono, wax badanna uu bedeli doono, hadday ahaan lahayd dhinaca ammaanka, dhinaca horumarka iyo dhinaca dib u heshiisiinta intaba ka shaqaynayo.
4ta sane soo socota, dhismaha siyaasadda, hirgelinta dib u heshiisiinta, xaqiijinta amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo waxaan kadib waxaan rajaynaynaa inay si sahlan ay u imaan karaan. Waxaan qeexi doonaa oon kala caddayn doonaa saddexda muxuu ahaaye hay-adood ee dowliga ah ee sharci dejinta iyo fulinta iyo maxaan ku rahdaa garsoorka intaba inuu mid walba haykalkiisii si buuxa u dhammaystirmo oo dastuurka la ku cad iyo qawaaniintii kaloo dastuurkaasi muxuu ahay kaabayso dhan in la helo. Inta kale kadib way hagaagaysaa haddii aan la yidhahdo. Intaasi waa i kooban. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo kalsoonida aad isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Anigana waxaan idin ballan qaadaynaa mar walba kalsoonidaasi inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan.
Munaasabadda waxaa kaloo ka soo qayb galay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo isaguna ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Carabta ayaa lacag gaaraysa $92,000 waxa ay ku wareejisay guddida abaaraha ee heer qaran ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Xubno isugu jiray guddiga gurmadka abaaraha iyo golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan kaa oo ay xafiiska Jaamacadda Carabta ay ugu deeqeen abaarta lacag dhan $92,000 si dadka ay abaartu saameysay loogu caawiyo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, waxa uuna xafiiska Jaamacadda Carabta ugu mahadceliyey deeqdani degdega ah ay usoo gudbiyeen guddiga heerka qaran.
Runtii uga mahadnaqayaa xafiiska oo waxa weeye Jaamacadda Carabta oo deeq degdeg ah oo dhiig joojin ah soo gaarsiisay guddiga heer qaran, oo aan ahayn deeq dowladeede ee ah deeq xafiis. Waxa weeye xafiiskooda ayaa deeqdan horumariska ah soo gudbiyey. Dowladihii Carabta ee aan walaalaha ahayn dhammaantood dhaqdhaqaaqa ay hadda dalka gudihiisa ka wadaanna warbixin kooban waa aad ka maqasheen. Waxa soo socda ama yacni qayladhaantii uu guddigan heer qaran bixiyey ee ay dowladdu bixisay, yacni dhaqdhaqaaqii ka yimidna waxa weeye waad maqlaysaanoo raashin ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama daawo ha ahaato, dhammaanteed in ay bilowgeedii na soo gaadhay. Waxaan runtii magaca golaha shacabka uga mahadnaqayaa guddigeenna oo waxa weeye uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, iyo oo runtii yacni annagoo la soo shirnay dowlad goboleedyadii safarna hadda Nairobi ku tegey, baarlamaanadii heer dowlad goboleed, hay-adihii caalamiga ahaa ama kuwii UN-ka ha ahaato ama kuwii kale heer farsamo ka shaqaynayay, waxa ay dhammaantood isku wada raacsan yihiin in ay ka dharagsan yihiin macluumaadka xaaladda dalka gudihiisa ka jirta iyo hadba siday isku bedelayso, maadaama uu guddigan heer qaran uu shaqadiisa aad iyo aad u gudanayo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa lagu wareejiyey lacagta maanta, waxa uuna ballan qaaday in dadka ay abaaruhu ay saameeyeen si wanaagsan ay u gaarsiin doonaan deeqaha loogu talagalay si dadkaasi wax loogu qabto.
Inaan u mahadnaqo safiirka Maxamed Cabdalle Idriis ee Jaamica Alcarabiya oo ah, maxaa la yidhahdaa, markii ugu horreysay, ciddii ugu horreysay nagu soo wareejisa Si deg deg ah, sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna, ay tahay dhiig joojin. Dhiig joojintaas oo ay doonayaan inay la qaybsadaan shacbigooda, dadkooga, walaalahood, maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliduba ay yihiin dad Jaamica Alcarabiya ka tirsan oo ka tirsan dunida Carabta ka tirsan, inay la maxaa la yidhaahdaa ay la soo gaadhaan oo ay dareensiiyaan inay iyaguna walaalahood yihiin. Waxaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa isxilqaankaa ay isxilqaameen iyo sidaa ay isu soo xilqaameen, usoo degdegeen, cid walba uga soo horreeyeen inay degdeg ula soo gaadhaan. Waxaanan jecel lahay inay sidoo kale ay furto, maxaa la yidhaahdaa, majaal cusub ay furto, oo majaalkaas oo ah in dowladaha, siduu imikaba inoo sheegay, in dowladda Sacuudiga, Qatar, Suudaan intuba ay Kuwait, Masar intuba ay ka qayb qaadanayaan, maxaa la yidhaahdaa, inay deg deg wax ula gaadhaan walaalahood. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii dadkaa loo gaadhsiin lahaa wax cad oo bannaan yaal ah oo aad ku kalsoon tihiin. Anna way noqonaysaa, ma noqonayso wax miiska hoostiisa iyo waxyaalihii hore meelo wax badan looga bartay, kii 2011-kii oo kale, tii oo kale in wax laga bedelo oo waxaa la bixinaya, waxaa la gaadhsiinaya dadku ay gaadho oo ay dareemaan in iyagu waxood, dowladdoodii iyo shacbigoogii, ganacsatadoodii, maxaa la yidhaha, walaalahood Carbeed iyo beesha caalamka, cid waliba ay ka qayb qaadatay oo la gaarsiin karay ayaa annagu ku dadaalaynaa, Ilaahay idinkii, inay taasi suurtoodo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kulamo gooni goonaha la qaateen wasiirada warshadaha iyo arrimaha gudaha. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Guddida joogtada iyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo goosgoosa kula qaatay xarunta aqalkaasi wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulamadaasi oo inta ay socdeen warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxa uu ahaa ku xog wareysanayeen arrimo la xidhiidha howlaha ay u hayaan dalka, halka wasiirka arrimaha gudaha ay kala hadleen guddidu arrimo la xidhiidha cashuuro ay dowladda hoose ku soo rogtay warshadaha soo saara caagadaha biyaha oo cabasho ka muujiyey cashuurtaasi. Waxaa si wada jira kulamadaasi kadib warbaahinta la hadlay wasiirka warshadaha, iyagoona faahfaahinaya kulankii dhex maray.
Waa isxog wareysanay, su-aalaha ay weydiiyeen runtii waan uga jawaabay oo ku saabsan warshadaha dalka guud ahaan, hadday cabashooyin tahay iyo hadday waxyaabo kaloo fara badan tahayba, iyo mustaqbalka wixii wasaaradda lala qabanayo. Aad iyo aad baan runtii isku xog wareysanay. Guddiga joogtaduna dee waad garanaysaanoo shaqada golaha iyada haysa marka goluhu fasax ku jiro. Marka micnaheedu dhinac kale marka loo dhigo waxa weye waa golihii wakiilada oo dhan oo lasoo ururiyey oo lasoo koobay. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Muran caynkaas oo isxambaarsan badankaana xog waraysigu wasiirku runtii naga siiyey. Kolley arrintaan ugu yeedhay waxa weeyaan arrin shaqay ahayd, arrimo badan oo aanu ka wada hadallo warshadaha ayaa ku saabsan baa jiray.
Geesta kale, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo qaar ka mida guddidaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya geestooda kulankaasi dhex maray iyo waxa la isla qaatay.
Halkan waxaa nala joogay wasiirkii daakhiliga iyo wasiir ku-xigeenkii isna daakhiliga arrimaha maamulka gobolada. Annagaa u yeedhnay guud ahaan wasaaradda iyo sida u shaqeyso iyo dhibaatooyinka yaalla baan wax ka weydiinay. Kolley arrin gaar oo aanu iyadana wax ka weydiinay way jirtay oo ah buuq ka taagan cashuuraha warshadleyda iyo dowladda hoose ka dhex taagan, taana waxbaan ka weydiinay. Runtii kulankaanu isugu nimid dee kulan shaquu ahaa.
Yaan arrimo marka ay u arkayeen inay muhiim yihiin. Ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aan ku soo rognay warshadleyda biyaha, taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay guddiga ugu yimaadeen. Tiina sidii ay naga ahayd ayaanu uga jawaabnay, waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta guriga uu Muqdisho ka degan yahay guriyaasha kula hadlay, waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo waxa uu la hadlay oo fariin u diray xildhibaanada labada gole ee Soomaaliya, waxaana uu u sheegay inay ka feejigneedaan faragelinta ay samayn karaan wadamada shisheeye. Sidoo kale, isagoo kasii hadlayay arrimaha doorashada, ayuu waxa uu ku eedeeyey xubno ka tirsan guddida doorashooyinka inay olole u sameynayaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna musharaxa. Hadaladii Farmaajo waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada madaxtinimada ee nagu soo food leh, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Sidaas si la mid ah, waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Magaalada Garowena, maamulka gobolka Nugaal iyo xubno matalayay sarifleyda magaalada Garowe ayaa kulan wada qaatay, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka aadka u saameeyey bulshada. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Sona.
Halkan oo ah xarunta gobolka magaalada Garowe waxaa shir ku yeeshay sariflayaasha magaalada Garowe, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay inta badan sariflayaasha ka shaqeeya magaalada Garowe, waxaana intii uu socday oo dhowr saacadood ahayd looga hadlay sida xal loogu heli lahaa arrimaha sarifka oo maalmihii dambe dadweynaha reer Garowe cabasho ay ka muujinayeen. Dhowr qodob ayaa ka soo baxay shirka, waxaana markii uu soo dhammaaday aan wax ka weydiiyey Cabdicasiis Faarax Gaas oo ka mid ah sariflayaasha magaalada Garowe, isagoo tilmaamay in waxyaabaha soo baxay ay diyaar u yihiin dhankooda inay u hoggaansamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jiraa shirkaasu maantana waxaan ku yeelay gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha qaybta, taliyaha la dagaalanka argagixisada, saraakiil fara badan iyo wasaaradda maaliyadda qolo ka socota oo xagga maaragtay dowladda ka socotay. Shirkaas waxa ugu muhiimsanaa lix qodob baa la isla qaatay. Kow, sarifka in maxaan ku rahaa gacanta koowaad lagu sarifo 24, gacanta labaadna lagu bixiyo 25. Waxa weeye anagu go'aanka dhinacayagu diyaar baanu haddaanu sarifnayaal nahay, qayma maxaan ku waqtigaas kuma aanu lumineen, diyaar baanu nahay, laakiinse waxaanu ka baqaynaa ma garanaysa xaggooda wax ka soo fuli waayaan. Waxay noo sheegeen in waagii hore 80% canshuurta doolar loo qaadi jiray, hadda inay wasaaradda maaliyadda 40% ka dhigtay. Lacagtaa cusub baanu ka hadalnay, waxaan ku lacagtaa cusub wey waxa dhibaatada ugu weyn keenaysa oo dalka maaragtay sixir bararka ku riday.
Maxay idinka yidhahdeen marka?
Lacagtaas waxay naga yidhaahdeen waxbaanu ka qabanaynaa, madaxweynaha iyo dowladdan la kaasheynaa, wixii ma garanaysa dib baanu isugu noqonaynaa, haddaanu ka maarmi weynan insha Allah, haddaanu ka maarno waxa laga yaaba inaanu dumino gebigeedaba, saasaanu isugu afgaranay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu isna sheegay in sariflayaasha ay isla qaateen in doolarka laga dhigo inta u dhaxaysa 2,400,000 iyo 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Qorshahaasna uu noqday mid ay isla gaareen sariflayaasha ka howlgala magaalada Garowe ama ka shaqaysta.
Waxaanu isla gaarnay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, waxaa la isla qaatay in la dhaqangeliyo go'aankii Dowladda ka soo baxay oo wasaaradda maaliyaddu ay ku jaangoysay doolarka xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, qiimahaas oo ahaa gacanta hore 24, gacanta dambena 25. Lambar 2, in la joojiyey lacagaha ka soo gelaya gobollada kale wixii ka badan 50 milyan, 50 milyan oo lacag shilin Soomaali ah oo ka soo geli karta magaalada caasimadda ee Garowe ka soo geli kartaa ma jirto. Baryahan waxaa badatay in lacaga meelo kale laga soo raray ee suuqa lagu soo daadiyey, dadkiina ay yidhaahdeen lacagtaa dowladdaa keentay. Haddaanu baarnay waxaanu ogaanay lacagtaas meelo kale oo ka baxsan Puntland iyo meelo kale oo gobollada Puntland ka mid ah qaybo ka mid ah laga keeno si farsamaysan. Arrintaa waa la joojiyey. Waxaanu u xilsaarnay ciidamada ammaanka, taliyihii hadda meesha wuu fadhiyaa. In dowladdu go'aan ka gaarto sahalka, arrinkaas sahalka oo runtii noqday wax soo noqnoqday oo cabasho badan ka timi oo koobkii shaaha ahaa lagu dirsanayo sentiyo 00 senti wax saasa lagu dirayo. Arrinkaa aad baa looga cawday. Arrintaana waxaan u degnay dowladda dhexe inay go'aan ka gaarto. Fiiro gaar ah, laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha koowaad ama Janaayo 2017-ka, go'aankaasu buu ka bilaabanayaa in laga dhaqangeliyo xarunta caasimadda dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doolarka intee lagu kaashka intee lagu kala qaadanayaa iyo doolarka gacanta hore iyo gacan dambe?
Gacanta hore waa 24, gacanta dambena waa 25. Ciddii intaa ku darta waxaan u aqoonsanaa dambiile qaran oo jebiyey go'aankii dowladda.
Siciid Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo afmeeray socdaal uu ku tegay deegaamada ay isugu tageen dadka abaarta ka hayaamay oo ku yaala bariga fog ee gobolka Bari iyo deegaamo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga fulinayo deegaamo ka tirsan degmada Qardho. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Darwiish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safaro ku marayay dhulka laamiga ka baxsan ee bariga fog ee Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay wado laami ah oo isku xiri doonta magaalooyinka Bandarbeyle iyo Qardho, taasi oo dhererkeedu gaadhayo ilaa iyo 250 kilomitir. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay dadka deegaanka inay ka qayb qaataan dhismaha wadada.
Saaka inaanu mashruuc aan is leeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa mashaariicda Puntland ugu muhiimsan inaan dhagax dhigno mashruucaas oo ah wadada isku xirta ee Bandarbeyle iyo Qardho. Sideedana waxaa la yidhaahdaa socod dheer wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Yaa socodkaa dheer aan halkan ka bilaabi doono oon Qardho ku tegi doono wuxuu ka bilaabanayaa maanta dhagax dhiggaas insha Allah. Waanan hubaa, waan ku kalsoonahay inay wadadu dhismi doonto insha Allah. Mustaqbalkana waqtiga dhow insha Allah aan dheerayna aan arki doono Qardho iyo Bandarbayla oo saacado ka yar loo socdo, dadkuna ay helaan tashiilaadkii iyo isu socodkii labada degmo insha Allah ayaan rajeynaynaa.
Madashii dhagaxdhigga ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje iyo waxgaradkii kale ee deegaanka, waxayna dhammaantood bogaadiyeen wadadan iyaga oo hanweyne ka muujiyey faa'iidada ay u leedahay isku xirka gobolka.
Isku tashigii runtii waddadan maanta uu dhagax dhigay madaxweynuhu waa isku tashigii iyo ballanqaadkii hal jid iyo hal ceel. Waa ballanqaadkii waana kaga dhabeeyey. Waddooyin badan baa jira oo sida for example muddaa Galdogob iyo Garacad, qoladaa halkuleedu wuxuu ahaa hal neef iyo hal neef, hal qoys iyo hal neef, hal qoys iyo hal neef. Tan waxaan umanayaa iyana waxay noqon doontaa ama hal kalluuna,
wan iyo tabaadin weeye,
hal kalluuna, hal argosta iyo hal qof ayay noqon doontaa.
Madaxweyne ku baaqay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha degmada Bandarbayla oo arrintan muddo ku taamayey, muddana codsiyada soo gudbinayey. Farxad bay noo tahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Reer Puntland, gaar ahaan dadka debadaha jira, qolyaha debadaha jira, baaq baan u diraynaa. Waxay markii la yidhaha waxa la qabto, waxaa moodaa inay dadkan inay wax noo dhiibeen, annagay nagu canaantaan xaqiiqdii. Marka waxaanu leenahay ka soo qayb qaata waxa dadka la qabanayo iyo dalka la dhisaayo. Ha u taagnaanina canaan. Markii la yidhahdo maxaa dalka u imaan weydeen, markay hagaagtaan imaanaynaa, markay xasishaan imaanaynaa. Hadday idinku xasilin, hadday idinku wax ka qaban, yaa wax ka qabanaya?
Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay safarka sii wateen ayaa waxa ay soo gaareen deegaanka Karin Sarmaan iyo toga Biyo Guduud, halkaasi oo uu kula kulmay dadka deegaanka uuna kormeeray biyo xireen ay hirgelisay wasaaradda deegaanka ee Puntland. Intaa ka gadaal ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaareen deegaanka Dhuudo, waxauna madaxweynuhu la kulmay dadka kasoo hayaamay meelaha ay abaaruhu saameeyeen, halkaasi ay xoolo dhaqatadu uga warbixiyeen xaaladooda. Madaxweynaha oo deegaanka ku dhex maray ayaa waxa uu booqday goobaha taariikhiga ku yaala deegaanka Dhuudo, sida dhismahan idiin muuqda oo xarun u ahaan jiray Boqor Cismaan oo ka mid ahaa boqortooyinkii ugu faca dheeraa dhulka Soomaalida. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intaa ka gadaal u ambabaxay deegaanka Dhudhub, waxauna madaxweynuhu xarigga kaga jiray halkaasi ceelbiyood solar ah oo ay hirgelisay hay-adda biyaha, macdanta iyo tamarta dabiiciga ah ee Baasaweyn. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey hay-addaasi iyo shaqada ay bulshada u hayso. Intaa ka gadaalna waxa uu madaxweynuhu xog wareysiyo la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo usoo bandhigay baahiyahooda. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa deegaanka Dhudhub waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saddex xarigle Mursal Daahir Cumar oo ku geeriyooday inta u dhexaysa deegaanka Karisarmaan iyo Dhuudo gaadiidka ciidanka ee la socday madaxweynaha. Aaska ka gadaal ayaa madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo ciidankii ay wada socdeen, isagoo Ilaahay uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo. Madaxweynaha oo safarkiisu soo galay maalintii shanaad ee uu marayo deegaanada fogfog ee laamiga ka baxsan, ujeedkiisuna ahaa gargaar gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo u kurgelidda xaalada nololeed ee dadka deegaanadaasi, ayaa ugu dambeyntii waxa uu habeennimadii xalay ahayd guura kusoo galay degmada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaasi oo la rajeynayo inuu kulamo kula qaato maamulka, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qardho. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, Qardho.
Laba xubnood oo ka mid ah guddida uu maamulka Hirshabelle u magacaabay abaaraha ka jira deegaamadaasi ayaa waxa ay sheegeen inaan lagala tashan magacaabistooda. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Social.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba oday dhaqameed oo kasoo jeeda gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen magacaabis ay sheegeen in lagu soo daray guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaantoon magacaabay maamulka Hirshabeelle. Labadan oday dhaqameed ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanan wax la tashiya laga sameyn magacaabista ka mid noqoshada guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona sheegay inaysan ogoleyn haatan inay ka mid noqdaan guddigaasi.
Intaas ka bacdi, waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ogeysiinaa war aan ka maqlay idaacadaha ay sheegeen oo ahaayay in guddi abaare ay sameeyeen maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulkaasna xiban ka mid liigu soo magacaabay. Waxaan u sheegaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo ama i arkayso ama maqalkaydo asgaaray in warkaas isaga aan aniga xiban ka ahayn, liiguna soo wargelinin markii hore. Dantayda shacbi oo shakhsiyeed iyo maslaxadayda kalena ayaan aan ugu bixi karin arrintaas. Sidaas darteed waxaan ku wargelinaa dhammaan dadkii warkayda gaaray ee oo maqlay in aan ka mid ahay guddigaas ee abaaraha, in aan ka mid ahayn, liigana la tashanin, aanna diyaar u ahayn. Guddi abaar Ilaahay la noqon karo, cid kaloo noqon karta ma jirto. Ilaahay abaarta naga saar, Ilaahay nga baryaynaa. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ku celinaa warkaas asaga ah inaan aniga ka mid ahayn.
Waxaan ku hadlayaa magacayga Ibraahim Xaaji Daahir ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idaacada ka maqlay in liigu soo magacaabay guddi abaaro oo maamulka Hirshabeelle uu soo magacaabay. Arrintaas ayada ee liigalama tashanin aniga, mana liigal wargelinin. Sidaas daraaddeed markaan maqlay arrintaa ayada ah, waxaan soo jeedinayaa in arrintaas ayada aan ka mid ahayn, aan diyaar u ahayn inaan guddigaas abaaraha aan ka mid ahayn, awalna liigalama tashanin. Haddana waxaan ogeysiinayaa ummadda oo.
Ama i taqaana ama i dhegaysanaysa inaan ka mid ahayn guddigaas oo liigu soo daray oo xibintii aan ka mid ahay in aanan maxaan ku sheegaa liigu tashanaynin, aanan ka mid ahayn, aanan ogoleen, aanna maxaan ku sheegaa barnaamijkaas asiga aan shuqul ku lahayn. Intaas ayaan ogeysiinayaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Kismaayona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun xarig ah waxa ay ku riday askar lagu eedeeyey inay weerareen maxjarka magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa xukunno ku riday rag weerar ka geystay xarun laga dhisayo maxjarka xoolaha ee magaalada tani Kismaayo, iyadoona markii xukunka lagu ridayey uu warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, waxaana uu sheegay.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay xukunna ku riday eedeysanayaal gaaraya toddobo. 1, Cabdi Xasan Gaawow, 25 jir, ku dhashay Kismaayo, ina Saynab Raage Axmed. 2, Cilmi Ferey Maxamed, 22 jir, ina Calaso Maxamuud Axmed, ku dhashay Muqdisho. 3, Ilyaas Maxamed Cariif, 21 jir, ina Aamino Ibraahim, ku dhashay Kismaayo. 4, Cali Muuse Doole, 22 jir, ina Xakiimo Axmed Faarax, ku dhashay Kismaayo. 5, Cabdi Yuusuf Shiine, 20 jir, ina Xaawo Garaar Cariif, ku dhashay Kismaayo. 6, Axmed Cabdulaahi Xasan, 22 jir, ina Xaliimo Cabdille Cali, ku dhashay Kismaayo. 7, Daahir Yuusuf Xasan, 19 jir, ina Xaawo Xasan Xidig, ku dhashay Kismaayo. Eedeysanayaashaas kuwaasoo uu xeeraalyaha maxkamadda uu ku soo eedeeyey in ay weerareen dhismo dowladdu ay oogu tala gashay maxjarka xoolaha, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2016-da, halkaasna ay dhaawac ka geysteen laba askari oo ka tirsanaa booliiska oo magacoodu yahay 1, Cali Shiine Gaabow, 2, Maxamed Sahal Mursal. Labada askarina dhaawac ay ugu geysteen. Kadib markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedeysanayaasha, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobada 163 iyo 195 xeerka ciidamada, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xariga, min 3 sano xabsi ciidan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa baaq ka soo saaray kursi ay ku leeyihiin aqalka hoose oo doorashadiisu ay Garowe ka dhici lahayd, islamarkaasina ka mid ahaa shantii kursi ee guddida doorashada dadban ee Soomaaliya ay dib u fasaxeen. Warbixintan waxaa kasoo diray Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Beesha Ugaar Saleemaan oo ka mid ah beelaha dega Puntland shir maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay uga hadleen kursiga beesha oo doorashadiisa dib loo soo celiyey, waxayna dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay shirka oo isugu jiray nabadoonno, waxgarad, isimo iyo murashaxiin ay isku raaceen sida ay muhiimka u tahay in la helo doorasho ay ku kalsoon yihiin dhammaan dadweynaha beesha, maadaama doorashadii hore ay tilmaameen in faragelin ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Qaarkood waxa ay soo hadal qaadeen in loo baahan yahay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay guddoomiye Jawaari in doorashadan hawsheeda ay soo farageliyaan.
Beeshu markay aragtay in guddiga doorashada dadban ee Puntland iska indhatirayo doorka nabadoonnada iyo beeldaajaha iyo xulista ergooyinka iyo saxiixa beeldaajaha soo jireenka ah. Beeshu markay aragtay in doorkii beeldaajaha si aan sharci ahayn loo isticmaalay oday 112 sano jir ah oo leh cududaar, gabow iyo hilmaam. Beeshu markay aragtay in wakiilada ka socda Guddiga federaalka heer federaal oo doorashada markay aragtay aysan wax door ah ku lahayn shaqada socota iyo sixitaanka hawshan, yihiinna dad martiya. Beeshu markay aragtay in wakiilka beesha caalamka ee jooga Garoowe kana socda xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uusan ahayn xog ogaal, aanna la siin xogtii dhabta ahayd. Beeshu markay aragtay in hawsha doorashada uu afduub u yahay koox yar oo ka tirsan beesha, isticmaalayana lacag fara badan oo aan lahayn sharci, illegal huge money, iyo adeegsi awoodda dowladeed ee xubnaha beesha u matala dowladda Puntland.
Kursigii la billiqaystay oo lala cararay tolkii ayuu ku soo laabtay. Tolkii anigana kama weyni, beeldaajihii, isimadii, nabadoonnadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii. Shalay waxaan ku wareejiyey kursigaas isagoo dadban. Waan ogaa inuusan dadban yahay ee qaldan yahay, Ilaahayna waa soo celshay. Maantay odayaal, musharaxiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, si toosa kursigii igala wareega oon 16 sano inii soo hayay. Doorashada see ku dhacday waa la socotiin, xooggii lis xoogaya waa la socotiin. Maya, maya, maya. Maantana waxaan leeyahay maya, maya, maya. 16-kaa sano $1 oo laaluusha liiguma sheegto. Madaxweynaha Puntland isaga ruuxiisa ay laaluushi lahaa waan ka diiday.
Waxaa dhalatay in la iiga yeeray meesha ay fadhiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka, waxaana ii yeeray Khaliifa Cali. Waan tegey, waa aqbalay, waana tegey. Wuxuu yidhi aniga nabadoonno kale annagoo ah, waxaa laydinka rabaa ergadii baa laydinka rabaa. Haddaa hadda sidaanna miiskaa saara, haddaydinaan sidinna jawaabna siiya, jawaab baanu idin siinaynaa. Maxay ku dhacday haddaanu nidhi waxa la intii kale waa xaraysan tahay, kuwiinnii baa maqan, haddaydinaan hadda sidin 2 saac ku keena. Ma mudnin.
Ma aha in annaga madaxa nala ka gooyo, in jiritaankayaga iyo aayahayaga la dilona ma aha, mana qaadan karo, waxaanu qaadan karro maaha. Intaas baan leenahay, waa in laga waantoobaa. Waxaanu codsanaynaa in xubintaa cidda xaqa u leh inay maamusho in looga dameeyo, saas baanu codsanaynaa.
Waxaanu ayidsanayn soo noqoshadii kursiga uu soo laabtay ee ahaa in lagu xalliyo si nabad ah, ay ku jirto kalsooni, kalgacayl, ay ku wada nabadoon yihiin isimada ummadoo dhan ee kursigan uu ka dhaxayo. Sababtay tahay kursigan ummad baa wada leh, shakhsi ma laha, gruub khaasna ma leh.
Madaxweyne Ina Cali Gaas waxaan leeyahay, walaalo, waxaa noo geysatay wax intaa ka badan ha noo geysani. Nimanka wasiirada adiga kuwa ah iyo xildhibaanada, annagu laba xildhibaan baan Puntland ku leenahay. Xildhibaan waa la joogaa, ummaddiisu la joogaa. Xildhibaanna ummadoo dhibaatadeedu ka shaqaynaya. Annaga xildhibaan nooma aha, wasiirka aa noo soo dirtay wasiir nooma aha, beesha go'aankeeda weeye. Waxaan leenahay dhibaatada ma ha noo geysanin. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa annaga Cadaado meel ka sokaysoo lagu qaadi karo doorashada iyada inay jirin loo maamusho. Haddaba dad la maamulan karo ma nihin. Taariikhda waa lais yaqaanaa, horey bay u dhacday. Annagana cidinama maamuli kardho, cidina wax nooma yeelin kardho. Sida kursiga in Cali Gaas iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kan Burhaan Boqor iyo aan loo maamulanayn baa ka ayagana loo maamulanayn. Horta taas waa taa. Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa ummadda degan Puntland, khaasatan Garowe, isimada Garowe, arrintaa inay wax ka qabtaanin oo in Aw Cali bal wax kale ha joogan ina culeen inay naga qabsadaanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fartuun Axmed Maxamed oo ka soo jeeda beesha Muuse Saleebaan. Anigoo ah erga ka timid degmada Isku Shuban, waxaan ka fahmay firka oo ka soo baxay shirkaas in beeshu ay isku raacday oo ku midaysan tahay inay xildhibaanadeeda u gudbisato sida sharciga ah iyo baaqay u dirayso guddiga guddoomiyeyaasha doorashada bay baaq u dirayaan. Waana fahansanahay, si fiican baa noola socdaa, aad bayna ula dhacsanahay macnihiisay baaqa u gudbiyeen beeldaajuhu iyo xildhibaaniinta oo soo gudbisaday, aqoon-yahaniintii beesha Muuse Saleebaan oo meesha isugu timid. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay siday u gudbiyeen.
Guddoomiyaha guddiga doorashada dadban waxaan u sheegayaa Kursiga uu leeyahay waxaa saxiixaya caaqil guud. Ma aha kursiga kale kursi caaqil guud xeerku u tilmaamayo. Kursigan waa Cananiye 1954, waa istarata Isku Shuban. Go'aankeedii beeshu iyadaa ku hadashay, aniguna waa ugu guddooshay.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay weheliyaan maamulka cusbitaalka magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo iyo dubahabayn lagu samaynayo qolka meydka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qolka emerjensiga oo ay dhismihiisa hirgelinayso dowladda hoose degmada magaalada Berbera. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay isudugaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaallada magaalada Berbera iyo xubin ka tirsan guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
2017 waxaa la dhagax dhigayaa laba goobood oo aada ugu muhiima caafimaadka, gaar ahaan qaybtii emergency-ga ama gargaarka degdega oo hore loo dumiyey, oo runtii qayb muhiima ka ahayd cisbitaalka Berbera, maadaama laba waddo waaweyn ay halkan ku kala baydhaan. Waxaynu ka warqabnaa in gawaadhida iyo dhicitaanka gawaadhida iyo accidentsku ay aada u badan yihiin, habeen iyo maalinba waa la keenaa. Baahi aada u badan baa loo qabay maadaama kii hore meesha uu ka baxay oo la waayey.
Naynayo oo la ballaadhinayo oo laga dhigayo dhammaan adeeg leeg oo ku filan bulshada halkan ku dhaqan ee gobolkeenna ama degmadeenna Berberaba ku dhaqan, inay yeeshaan goob lagu sii macasalaameeyo marxuumiinta inaga dhimata oo inaga mudan sharaf iyo cisi.
Goob cusub oo ah in dub loo habeeyo qaybtii la dhigi jiray meydka cusbitaalka, oo la doonayo in wax alla waxa hore oo dhan laga wada xaadho, la burburiyo, qayb cusub laga dhigo, section gaara laga dhigo oo loo diyaariyo qayb talaagada la dhigo, qayb meydka lagu maydho, qayb maamulka laga sameeyo, iyo in qayb ay shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan, xafiisyadii shaqaaluhu ku shaqaynayeyna, taasoo loogu talagalay in meydka marka halkan lasoo dhigo lagu maydho halkan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ka warbixiyey inay dhismahan hirgelinayso amaba ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii albaabada noo furay, ogolaaday cashuurtii dadweynaha laga qaadayay in iyaga dib loogu caafiyo oo caafimaadkooda laga shaqeeyo. Heshiiskii aanu kala saxeexanay ee wadajirka ahaa ayay ka mid tahay, hordhac ka tahay, waa hordhac sidii golaha deegaanku ay ansixiyeen in caafimaadka iyo waxbarashadaba kor loo qaado. Waxaan kor u qaadaynaa caafimaadka iyo waxbarashadaba, kor baan u qaadaynaa. Marka sectionkan waxaan usoo kordhinay maadaama marka horeba dowladda hoose ay u yagleeshay goob xabaalaha dadka lagu aaso oo loo diyaariyo godkii, oo loo diyaariyo kanfantii, oo loo diyaariyo jaajuurkii, in inta kale dhimana loo diyaariyo qolkii meydka ee oo qalabaysan oo shaqaalihii joogaan, oo qof kastoo muslim oo magaalada ku dhintaa sifihii sharci la marin doono, si shareecada islaamka ugashay loo mari doono, gaarigii lagu qaadayay oo geyn doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed isagoona u mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina ku ammaanay mashaariicda iyo waxqabadka fara badan ee uu ka hirgeliyey gobolka Saaxil.
Wasiirka waa wasiirka caafimaadka ee noo fududeeyey inuu maanta aqbalo cashuurta dadka laga qaado inay dib u gasho dadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan u qaybinay saddex qaybood markuu wasiirku noo yimiday. Saddexdaa qaybood oo qaybta ugu horreysa ee ugu kharashka badnayd uu naga damaanad qaaday guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo culayska ugu badan kolley ku dhaco gobol ahaan iyo degmo ahaanba uu ku dhaco. Qayb ay sariiraha iyo waxyaabihii kale u baahnaa cusbitaalkuna wasaaradda ayaa keeni doonta. Qayb dayactirka cusbitaalkana waxaa la saaray xafiiska gobolkaa la saaray.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Kulan lagu taageerayo maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa nooga soo diray Minnesota wariyahayaga Shire Warsame Galbeyte.
Xaflad si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay runtii ayaa lagu qabtay hoolasha xafladaha qaaliga ah ee State of Minnesota, xafladaasi oo lagu taageerayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Xafladdaas oo ay ka soo abaabuleen jaaliyadda Hirshabeelle iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee iyagu ku sugan State of Minnesota ayaa waxay ku bilaabantay jawi aada u heer sarreysa. Waxaa halkaasi ka hadlay shakhsiyaad ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Hirshabeelle, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan ku soo dhawaynayaa xafladdan maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabeeyey xafladdan.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wallaahi Balcad, magaalada Balcad guryaha dhexdooda mooska ka baxa. Hiiraana saas oo kale waa dad dowlad, dadkana waa dadna dowlad ku nool waay, dadna dowlad nool. Nimanka Shabeellada Dhexe, dadka gabdhaha iyo wiilasha ka yimi Shabeellada Dhexe waa dowlad nool, dad dowladday la nool yihiin ayago cidda timaado in la xukumo diyaari u yihiin.
Hanaanka Hirshabeellaya, hanaanka Hirshabeellaya, hoggaankan hambalyay rabnaa, hoggaankan hambalyay rab, hanaanka Hirshabeellaya, hoggaankan hambalyay rabnaa, hoggaanka Hirshabeellaya.
Xafladdan Hirshabeelle waaye oo cawada isku kayna keentay, dadka isu kayna keena khayr Allah siiyaan leenahay.
Hirshabeelle waa laba magac oo lasoo gaagaabiyey oo laysu geeyey, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidaad intiina badanba ogtihiin. Labadan gobol waa laba gobol oo taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan qiimo badan ugu fadhiyo. Sababta waxay tahay waa meel aas-aaskii gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed uu ka soo ifay.
Ee maskaxaan daalin Hirshabeelle ugu imaaw, ee maskaxaan daalin Hirshabeelle ugu imow, manafaca qabo maal qabeen la hubo.
Waxaa la yidhi mahmaa waxaa jirta la yidhahdo oo reer Joharku yaqaaniin oo la yidhaahdo ama adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana jannada ka joog. Marka haddaan ammaantii hadda laashinka uu sheegay ama gabdhuhu ay sheegeen haddaan sheego, dad badan oo saaxiibyaalkeen oo halkaan fadhiyo oo aan barwaaqadaas haysan aan ka baqaya inay soo guuraan.
Marka hore aniga waxaan ka mid ahaa guddiga doorashada ee dadban ee 2016kii Soomaaliya lagu dhisay, special guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan aaday dalkayga Soomaaliya anoo ka maqan dhowr iyo 20 sano markii u horreysay Octoobar. Waxaan nasiib u yeeshay guddigii doorashada ee loo qeybiyey magaalooyinka Garoowe, Cadaado, Jowhar, Baydhaba, Kismaayo iyo Xamar, inaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guddigii doorashada ee aaday qaybtii Hirshabeelle, caasimadda magaalada Jowhar.
Magaalooyinkaas taariikhda leh ayaa horta laisku yidhaahda aan ka soo warramay Hirshabeelle oo fac aad iyo aad u dheer qaranka ayay ku leeyihiin.
Walaalayaal, waqtiga oo dheer ma soo koobi karo farxaddayda inaan caawa qayb ka noqdo farxaddan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, ugaasyada, wabarada, imaamyada ka soo jeeda gobolka inay qayb ka noqdaan horumarinta gobolka.
Sidoo kaleeto waxaa xafladda fadhiyey mas-uul ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu ka soo jeeday Hirshabeelle, mudane xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, oo isaguna halkaas ka hadlay. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Sida aad la socotaan walaalayaal, maamul goboleedka Hirshabeelle waa maamul goboleed curdun ah, waa maamul goboleed yaraankii maamulada kale. Iyadoo sidaas ay tahay haddana waxaan qabanay ee maamul goboleedyo dhisnaa in ka badan yacni 10 sano. Kan ugu yar wuxuu dhisnaa 2 sano. Inta ay qabteen ayaan qabanay, weliba qaarkood waan ka soo hormarnay oo waan ka dardangelinay, iyadoo cadaalad waxa aan soo saarnan ay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan iyo kala dambeyn. Marka waxaa dareemi kartaa yacni adiga oo dhisan in ka yar 4 bilood, yacni shaqada laguu dira ama taskiga miiska kugu saaranna uu yahay wax adag, inaa intaad is aruurisid ama maaragtay aad yacni maaragtay wixii laguu dira ama lagu idmaday aad keentid oo wax aad u adag. Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Dadaalkaasna waxaa iskale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda baaxadda weyn ee State of Minnesota iyo jaaliyadda Hirshabeelle ayaa halkaasi bogaadin iyo hambalyo waxa ay uga direen Injineer Cabdikariin Cali Nuur iyo Moxamed Cabdiraxmaan Beene Beene oo labaduba kasoo jeeda State of Minnesota, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyagu kasoo galay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Runtii taas ayay yidhaahdeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota waxa inoo tahay farxad weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, Cabdirashiid Xasan Banki, ayaa waxa uu funaanado nooca kubadda cagta lagu ciyaaraha uu u qeybiyey kooxo dhalinyaro ah oo tartan uu uga furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan.
Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay ubadka yaryar ee Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani ayaa ka soconaya daafaha magaalada Toronto ee dalka Canada. Tartankan kubadda cagta ah ayaa abaabulkiisa iyo weliba tababarkiisaba waxaa wada ciyaartoygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya oo horay ugu soo ciyaaray naadiyadii heer qaran ee dalka Soomaaliya xilligii barisamaadkii. Maxamed Xasan waa aqoon-yahan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkani, wuxuuna goobta ka soo jeediyey in ay tartamayaan oo tartanku u furan yahay shan kooxood oo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo iyagu ka kala kooban wiilal iyo gabdho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan meeshan isugu nimid maanta furitaanka tiimamka ku midoobay Toronto Football Community Outreach, ama loo soo gaabiyo TOFCO. Naadiyada ku midoobay waxa weeye waa Dixon, Muqdisho Football Club, Xidigaha, Waamo iyo Hamilton. Maanta anoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club, anigoo ku hadlaya magaca Muqdisho Football Club maamulkiisa, waxaa sharaf noo ah in aanu furitaankii aan nasiib u yeelanno, furitaankii isreerreebka ee tiimamkan wada ciyaari doona.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football. Wuxuu goobta ka soo jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo gebi ahaanba uu ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay qeyb lixaadle ka qaataan tarbiyeynta ubadka yaryar ee qurbajoogga ee Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca bahaweynta isboortiga ee Toronto, qaarna joogaan qaarna ay maqan yihiin, iyo anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed oo anoo ah vice president Somali Mini Football, waxaa caawa farxad noo ah inaan furno dhallinyaradan aa arkaysaan oo siduu sheegay Maxamed ninkii aad ahaa ka socday guddiga qamaqaabada, oo da'doodu ay tahay 6 jir ilaa iyo 16 jir, oo aana arkaysaan caawa indhihiina ku arkaysaan inay yihiin gabdho iyo wiilal. Runtii waxaan leeyahay jasaakallah wixii soo abaabulay hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha iyo maamulkaba. Marka runtii ciyaartiina caawa inoo furmaysaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celinno, because waxaa la yidhi haddaada qofkii wax ku tara aad u mahad celin, haddee adduun iyo aakhiro waa la seegayaa. Waa arkaysaan dhallinyaradan yararkaa inay qabaan laba yuniform oo aad u qurxoon, yuniformadaas oo ay siiyeen dad Soomaaliyeed oo ganacsatada ah, qaarna ay yihiin kambaniyo madax ka yihiin. Marka waxaan rabaa labadaas kambaniba inaan anagoo ku hadlaya magacii waalidiinta, maamulka iyo magacaygaba inaan u mahad celiyo. Anigu waxaan ku bilaabayaa kooxda oo runtii arkaysaan halkan bidixda iga taagan oo qaba dharkan buluuga iyo guduudka ah. Waa uniformkii ama kalarkii naadi macnaha ganacsatada halkan ka jidha oo taxi companyga oo co-opka ah ayaa micnahana siisay, oo uu madax ka yahay oo uu madax ka yahay nin walaalkeena oo Soomaaliya, oo uu ka yahay president, CEO na ka yahay, oo intaan keliyaan ahayna 800 oo uniform ah oo magaaladan Toronto ilaa Ottawa ilaa Hamilton aan u kala qaybinay. Marka waxaan leenahay Cabduul oo ayna Qooroweyne, waxaan leeyahay Daadir oo managerkayga anigana si gaar madaxaygu ah.
Waxaan leeyahay Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in meel kasta ay joogaan inay wacaan kambaniga Co-op si ay businessku u sii weynaado una taageeraan.
Goobihii kala duwanaa ay ciyaaruhu ka soconayeen eenu soo booqanay ayaa waxaa ka hadlay oo gebi ahaanba ku booriyey dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba in la toosiyo ubadka Soomaaliyeed inta ay yaryar yihiin, iyagoo weliba lagu toosinaya, ayuu yidhi, xagga ciyaaraha. Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football, Mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin.
Caawa halkan waxaan u nimid waa garoonkii iyo homekii kooxdii Samkey, oo runtii ah kooxaha magaaladan aad ugu waaweyn ka mid ah, oo runtii aniguna si gaar aan u ahay taageero difooso ugu ahay. Haddii aan dhallinyaradan ama carruurteena waalidiinta aan u nahay haddaan la taageerin, ayna ganacsatadun ay taageerin, macnaha horumar lama gaari karo. Macallimiintan meesha taagan waxay ku shaqeeyaan wax kale maahan, waa volunteer. Marka waalidiinta iyo macallimiinta waxay u baahan yihiin, ganacsatadu haddaynay soo dhexgelin oo aanay taageerin ciyaalka iyo dhallinyarada, ma hore uma soconayaan. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada inta naga baxday oo Ilaahay baa qoray, inta dambe waxaan rabnaa si loo badbaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Canada, especially magaaladan Toronto, inay ka qayb qaataan macnaha taageeridda ciyaaraha, ama ha noqoto basket ama ha noqoto soccer, especially dhallinyarada yararka in waqti la geliyo oo timeka iyo qarashka loo badiyo dhalinyarada yararka.
Ma aha markii ugu horreysay ee Bakin ka qayb qaato ciyaaraha. Wuxuu dhowaan geeyey ciyaaryahano Soomaaliyeed oo aada u da'yaroo qurbo jooga waddamada Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska ah ee mandaqada Geeska Afrika, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo hoyiyeen guulo wax ku oola tartamo ay goobahaasi kaga qayb qaateen.
Somali Cable TV.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Shirweyne looga hadlayo horumarinta tacliinta sare ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariim Cali.
Shirkan oo kulmiyey hay-adaha tacliinta sare ee Puntland ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa aqoonta iyo tayada waxbarashada ay bixiyaan. Waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda BSU iyo wasaaradda waxbarashada oo taageero ka helaya jaamacadda fadhigoodu yahay dalka Netherland ee FU. Madaxweynaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa ka hadlay muhiimadda looga gol leeyahay shirkan, iyadoona lagu falanqeeyay sidii wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen hay-adaha tacliinta sare ee Puntland.
Jaamacadaha Puntland maanta maalintii ugu horreysay oo ay way jireen inay isu yimaadeen, laakiin marka arrimo kaleeta ayay ahayd, laakiin inay iyagu bal tashadaan waa wax laga aada iyo aada muhim u ah, waayo qolo walba waxay leedahay ambareelo hoose ayay leedahay jaamacadaha Soomaaliya. Marka inay muxuu ahaaya iyaguna tashadaan oo sidii ay horey ugu kuxi lahaayeen ay ka tashadaan waa arrin muhiima. Inaan ka hadalno dhibaatooyinkeenna waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Inaan fiirino horumarkeenna waa wax aada iyo aada muhiim u ah. See ku horumari karnaa? Iqliim walba jaamacadahoodu way wada shaqeeyaan, si hoose ayay isugu xiran yihiin oo maaragtay yacni danahooda bay ka hadlaan. Innaga xoogaa waxaa moodaa inay dib inoo dhigtay isku xirnaan la-aantaas.
Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland oo furay shirkan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa xarumaha tacliinta sare, ugu dambeyntiina loo sameyn lahaa urur ay ku midaysan yihiin hay-adaha tacliinta sare.
Human capitalka bulsha u baahan tahay oo horumarka ummadeed bayska u ah, meesha ay ka soo baxayaan waa jaamacadaha weeye. Waxay kutusaysaa taasi qiimaha ay bulsho kasta jaamacaduhu ugu fadhiyaan, waana meesha runtii laga liid garaynayo ama laga hagayo wadanka sectorskiisa kala duwan. Meesha laga hagayaa waa jaamacadaha, ama ha ahaato siyaasad ama ha ahaato arrimo bulsho. Waxaa la rabaa meesha hogaaminaysa ee ka tala bixinaysa ee cilmi iyo aqoon base u yahay waa jaamacadaha. Marka runtii mas-uuliyadda jaamacadaha saaran waa mas-uuliyad aada iyo aada u culus. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye iyada laftigeeda standardkii iyo systemkii jaamacaduhu u baahnaayeen, ama ha noqoto ardayga gelaya ama ha noqoto, inkastoo waxyaalaha qaarkood ay ku xiran yihiin regulationska iyo systemkii dhammaanaya insha Allahu tacaala, oo xeerkii Tarjuman yahay oo kolley aan rajaynaya dhowaan in laydin hor keeni doono oo uu dhammaaday. Haddana waxa weeye jaamacadaha laftigeedu inay jaamacad walba quality assurance baa loo sameeyey, standardka ardayda ay qaadanayso inuu noqdo arday secondary ka soo baxay, arday maaragtay aqoontiisu fiican tahay, arday imtixaan laga qaaday oo hadhowdii product fiican jaamacadda u noqon kara. Ayada laftigeedu qayb bay ka noqon kartaa inay arrintaa dhibaatada jirta inay wax ka xaliso. Waxaasoo dhan marka waxa waa fursado jira weeye, laakiin goormaynu ka faa'iidaysan karnaa? Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa marka jaamacadaheennu ay leeyihiin weji iyo mas'uuliyad iyo madax iyo association iyo cid ayaga laftigooda ka dambaysa association. Waxaas oo dhan waxaynu qayb ka noqon karnaa markaynu horta annagu isku meel u jeedno. Marka runtii shirkan aad buu muhiim u yahay. Ujeeddada ugu weyn oo jaamacadaha loogu yeerayna waxa weeye inayna problemka iyo mashaakilaadka haystana runtii talooyin badan ay ka bixiyaan, isla markaasna unitygoodii bal ay ka fakeraan way out maxaa noo noqon kara. Association iyo urur jaamacaduhu ay leeyihiin oo ka duwan CHH la samayn doono ama maxaan ku yidhahdaa commissionka la samayn doono ka duwan, oo jaamacadaha isku xira oo dhaqaale ku raadsadaan oo cid walba ku qaabili karaan for.
Ugu dambeyntii, falanqeyn dheer kadib, waxaa la soo saaray war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen maamulada tacliinta sare ee Puntland, iyadoona qodobadaasi laysku wada raacay.
Ujeeddada shirkaasi waxay ahayd sidii looga wada tashan lahaa horumarinta tacliinta sare ee Puntland iyo guud ahaanba tan Soomaaliya, iyo sidii jaamacadaha Puntland u samaysan lahaayeen urur mideeya. Falanqeyn kadib, waxay jaamacaduhu isla garteen in la sameeyo urur ay yeeshaan jaamacadaha Puntland ama hay'adaha tacliinta sare ee Puntland. Waxaa kaloo la isla gartay inay jaamacaduhu Puntland helaan digital library, sidoo kalena ay iska kaashadaan sidii luqadda Ingiriiska oo wax lagu bartan dhammaan maadooyinka, inta badan maadooyinka jaamacadahana la isaga kaashan lahaa oo loo wada shaqayn lahaa sidii loo wada lahaan lahaa. Waxaa kaloo la isla wada gartay in si wada jira loo sameeyo cilmi baaris. Waxaa kaloo iyadana la isla afgartay in jaamacaduhu ay wada shaqeeyaan si hagaagsan oo habboon. Dhinaca dowladda, waxay jaamacaduhu ka rajeynayaan inay dowladdu dhisto hanaankii tacliinta sare ama waxa loo yaqaan Higher Education Commission. Dhinaca waddanka, abaaraha ka jira iyo xaaladda doorashada, waxa ay jaamacaduhu ugu baaqayaan dadka Soomaaliyeed in xaaladda adag ee waddanka ka jirta laga caawiyo dadka abaartu ay saamaysay. Sidoo kale jaamacaduhu waxay ugu baaqayaan labada aqal in ay ka fogaadaan, inay ka taliyaan ama ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, kana dheeraadaan qabyaaladda, eexda, musuqmaasuqa doorashada la xiriirta. Sidoo kale waxay jaamacaduhu ku tashadeen in shirkan shirka xiga lagu qaban doono magaalada Boosaaso, jaamacadda Boosaaso, shirkaasna ay shirgudoomin doonto jaamacadda Muqdisho. Jaamacadaha ama hay'adaha tacliinta sare ee ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Boosaaso, Bidam, Galkacyo International University, Global Science University, University of Health Science Boosaaso, GTech, Maakhir University, Admas University, Puntland State of Science and Technology University, Technical College of Veterinary Medicine iyo jaamacadda martida loo ahaa ee Puntland State University. Waa mahadsantiin.
Ayuub Cabdikani Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Duqa magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar uu ku maqnaa dalka Sweden. Hadal wariyaasha siiyey waxa uu kaga hadlay xaaladaha gobolka, abaaraha ka jira gobolkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkii uu ku tegay dalka Sweden. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada tan Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta duqa degmada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii u sameeyey soo dhoweynta. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey hoyga uu magaalada Gaalkacyo ka degan yahay. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa ugu horeyn duqa degmada kusoo dhaweeyey magaalada tan Gaalkacyo.
Xafladatan waxay ahayd xaflad aan u dhignay oo soo dhoweyn ah gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo ku maqnaa howlo shaqo iyo howlo family dalka dibaddiisa oo aaday dalka Sweden, oo maantay aanu kusoo dhaweynay gegida dowladaha Abdullahi Yusuf Airport. Waxaan leenahay gudoomiye, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow wixii waxqabada oo aa uga soo heshay dalka dibadiisa intaa ku maqnayd, meelo badan aa soo martay iyo xaaladaada warbixinta guud. Soo dhawow, soo dhawow baan leenahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa safarkiisii dalka dibadda, gaar ahaan wadanka Sweden.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan oo runtii aad aada u soo abaabusheen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada dhahdeen, waa dhowahay, magaaladeedii iyo waddankaygiina waa joogaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Safarkaygu wuxuu ahaa laba qaybood buu ahaa. Qayb wuxuu ahaa koowaad arrimaha family, qaybta labaadna waxay ahayd inaan ka faa'iidaysto xilligaas waxyaalihii aan qaban karay oo degmada horumarkeeda inaan ka qayb qaato oo waqtigaa kaga faa'iidaysto. Diiradda laba qodob baan saaray. Qodobna wuxuu ahaa sidii dowladahaas Yurub meeradooda iyo golayaashooda deegaanka sidii aan uga heli lahayn mataaneyn oo Gaalkacyo aan mataaneyn uga helno magaalooyinkaas iyo waxyaalihii ay nagu taageeri karaan oo horumarka oo qalabka ah, sida qalabka waddooyinka iyo nadaafadda iyo waxyaalaha ay naga caawin karaan qaabkii aan uga heli lahayn. Tan labaadna waxay ahayd jaaliyadaha qaabkii aan wada shaqayn lahayn ama wixii ay naga taageeri lahaayeen iyo waddadii ugu qurux badan in la isla meel dhigo. Golayaasha deegaanka iyo maayarada qaar waa is aragnay, sida Gothenburg iyo Copenhagen oo kale, Denmark iyo Gothenburg Sweden, sida Finland iyo Norway oo kalena ballan kale bay noo qabteen oo waqti kale ah in.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo abaaraha dalka ka jira, isagoona shacabka ugu baaqay in dadka abaaraha ay saameynta ku yeesheen ay la qaybsadaan dhibaatada ay ku jiraan.
Abaartii hadda sidii bay u taagan tahay, inay sii kululaato maahay, waxaan maleynayaa inaysan hoos u dhicin. Marka haddaynu nahay dadkeena reer Gaalkacyood oo degmada iyo inta hoos timaada, hadda waxaa layna ka rabaa dadkeena soo barakacay oo dhibaataysan ama inaa nidhaahno anna caawa aan qado, anna berri quraaco oo cuntada qaybsano, inaan la qadno oo isku meel ku dhimanno wax ka dhexeeya mala. Marka waxa laala waxaan heli karno waa inaan la qaybsannaa. Weli waxaan jeclaan lahaa intayna mas-uuliyiinta intaan magaalada ka baxno xeryaha inaan kula noolaano intii roob ka da'ayay.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Ururka hooyooyinka ee Alnasar ee fadhigoodu uu yahay magaalada Badhan ayaa shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha wadada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceergaabo waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta raashin, daawo iyo xoolo nool. Warbixintan waxaa nooga soo diray Ceel Daahir oo halkaasi booqday wariyahayaga Siciid Isxalfiindhe.
Ururka hooyooyinka Alnasar oo ah ururka ugu faca weyn deegaanada gobolka Sanaag uguna waxqabadka badan tan iyo intii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu deeqeen wadada isku xiraysa magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo degmada Badhan. Sidoo kale magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxay deeq isugu jirta biyo, sharaab, timir iyo daawo iyo rati qaliin ah ay ugu talagaleen shaqaalaha dhisaya wadada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxa ay maanta ku wareejiyeen howlwadeenada dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, wadadaasoo wejigeedii koowaad oo caratuura ay xilligan marayso agagaarka magaalada Cawsan ee gobolka Sanaag. Goobta lagula kala wareegay deeqdan ay ururka Alnasar ugu deeqeen wadada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Badhan, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa madasha ka hadlay guddoonka ururka Alnasar Maryam Maxamed Ciise iyo guddoomisada ururka dawliga ee gobolka Sanaag Faadma Axmed Bahaar iyo Xaawo Cabdulaahi oo xubin ka ah ururka Alnasar.
Intaasaanu maanta u nimi, waxaanu u nimi inaanu idin soo gaadhsiino intaa yaroo hadiyadda ah, ratigaa iyo wixii idin raaca inaanu idin soo gaadhsiino. Aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa inta ka shaqaynaysa, inta abaabushay, inta muxuu ahaytoy gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay sida aad u bilowdeen u wadaan u sii wada.
Ilaa iyo insha Allahu Ceerigaabo waa idin garab taagannahay, waa idin la soconnaa, garabkiinaanu la soconnaa insha Allahu.
Shacabka reer Puntland, kow madaxweynaha Puntland uu ka yahay, xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, ardayda wax ka dhigata deegaamada Puntland dhammaantood, ilaa jaamacad ilaa dugsiga ugu hooseeya, Allah barakeeyaan leenahay. Waxaan ognahay xoogga waddadaa dhisayaa inay kow ka yihiin ardada reer Puntland. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo xukuumadda, Allaha barakeeyo shacabka reer Puntland oo runtii ah shacab wanaagsan oo feker fiican ku shaqeeya, Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay annaga fursaddan dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey nama soo marin.
Nin walbii guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Aboorkaba waataad aragteen dudumada uu dhiso intay leegtahay iyo awooddiisu intuu leegyahay waataad aragteen. Haddii la helo in wax la qabsan karo, nususaa baanu ku soo marray meeshii buurahaasi noo muugan jiran, aan intaas soo bidhaansan jirray. Nususaa baanu ku soo marray iyadoo aan weli daamurkii la dhigin. Waxaan u mahad celinayaa halkaa niman aan ku soo arkay oo sidii tukihii ninba meel taagnaa oo qorrax dhaladii kala baxday oo waddadaa ka shaqaynayay. Ilaahay xooggooda ha u barakeeyo.
Horta markii u horreysay ee la dhagax dhigay halkan la dhagax dhigay ayaanu farxaddii waxaanu nidhi Puntlanday barashadaadii haddaanu bogay, waxaan u boholyoobay shicibkaaga baarigaa, waxaan u boholyoobay madaxdiinna baawar kale. Haddaba haddeeraan waxaanu leenahay waddada Ceel Daahir ee Ceeri lagu waday, casiiskaan kuu baryaynaaye nabad ku curo. Ururka Alnasar, Alnasar ee hooda badan ee hiddo iyo dhaqan hibe Ilaahay ku siiyaad ku hore martay, habeen dhalad baa taho, waa laguu hubaa horyaalkii Sanaagay, mahad baa laguu hayaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Daahir Awaaro oo ku hadlayay afka guddiga wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, Injineer Maxamuud Keeke iyo duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa iyana waxa ay goobta ka soo jeediyeen hadallo bogaadin iyo baaq isugu jira.
Dadka kale oo weli hadiyadooda la maqan ama waxqabadka waddada inay ka soo qayb qaataan sidaan oo kale, oo weliba khaasiya dadka waddadu marayso, ama ha noqdeen reer Cawsane, ha noqdeen reer Midigale, reer Hadeed iyo dadka kaleeto oo weliba aan hadiyaddii aanan weli ka hayn. Waxaan leenahay sidaa oo kale uga soo qayb qaata, ku dayda hablaha Alnasar oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno.
Waa in ruugga marada la joojiyo oo waddanka loo halgamo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhawaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu halgankaanu ku jirno si labalaabno haddii aan la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaanuna ku gubaabinaynaa inay la yimaadaan isku tashi kanoo kale ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururka Alnasar oo barnaamijkan iyagu isu xilqaamay oo soo kharaj gareeyey caqligeeda iyo fikirkooda.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Ceel Daahir.
Maamulka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha bangiga magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay sariflayaasha meheradaha ku haysta suuqyada magaalada Berbera. Kulankan ayaa daarnaa hirgelinta wareegtada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu dhowaanta ka soo saaray sarifka lacagta doolarka ah. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha bangiga magaalada Berbera Xasan Kharash, sheegayna inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo wareegtadani oo 100-ka doolar ay ku sarifaan 680 gacanta hore, halka gacanta dambana ay ku sarifi doonaan 700 oo shilinka Somaliland.
Nimanka halkan fadhiyaa sariflayaashii weeye. Markii aanu shir badan gallay waxaanu isla qaadanay in doolarkaa lagu fuliyo rate-ka aynu sheegi doono, kaasoo ah gacanta hore, sidii uu xalay guddoomiyaha baanku ka sheegay TV-yada, 6800 ayaa lagu qabanayaa gacanta hore. Gacanta dambe waxaa lagu bixinayaa 7000 oo shilin. Waannu isla qaadanay anigiyo sariflayaashan si aanu u fulino wareegtada madaxweynaha ka soo baxday. Waxaa kale oo inoo raaca oo qodobka inoo raaca uu yahay, waxaa la doon ujeeddadu waxay tahay in shilinka Somaliland shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo dalka oo gobolkeennan ka fulino inuu shilinka Somaliland lagu qaato, leyrhka lagu qaato, iskuulka lagu qaato, wax alla wixii la iibinayo lagu qaato oo uu shaqeeyo shilinka Somaliland.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah sariflayaasha ka ganacsada isku-beddelka lacagaha, sheegayna in ay dhaqangelinayaan wareegtadan islamarkaana u hoggaansanaan doonaan.
Awaamiirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aqbalnaanu isla qaadanay inaanu ku sarrifno wareegtadu saa ay ku soo baxday kuna dhaqan gasho, oonu ku qaadan doolarka gacanta hore 680, kuna sarrifno 700,000 gacanta dambe.
Si sharaf leh annagoo qiimadna dowladdeeda waanu la qaadanay, laakiin dowladdu waa inay qasnadaheeda isticmaasho, waa inay lacagta adag soo deyso, waa inay ummadda ku soo deyso wixii si ama si kasta u doontay lacagta doolarka waa in la soo geliyo suuqa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa hadalka iska daba maray taliya qaybeedka ciidanka booliska iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hadalladiisii ka mid ahaa.
Dukaan oo waxa weeye iskuulkii la qaato oo gurigii kiradii guriga loo qaato oo lacagtii Somaliland la fuliyo inay shaqayso oo aan lacag kala shaqayn, oo dhakhtarkii hadday dhakhtar noqoto iyo hadday noqoto dukaan iyo hadday noqoto bakhaar iyo hadday noqoto iskuul iyo hadday noqoto kiro guri iyo hadday noqoto barayska maciishadaba, inay lacag Somaliland noqoto. Dhammaan ciidanka booliisku ku amran yahay ee gobolka Saaxil, annagoo fulina amar maawiirta taliyaha ciidanka guud ee booliiska iyo barasaabka gobolka la shaqayn lanahay, waanu sideedan u fulinaynaa. Anna taliya saldhigyada talilaamaadada waan ku kormeerayaa in amarkaas fulay.
Anigoo barasaabka ah iyo taliyihii qaybta ciidamada iyo taliyayaashii saldhigyaduba, waxaa diyaar loo yahay maanta wixii ka dambeeya in la fulinayo ciddii amaamiirtaa ka hor timaada ee sarifka ku sarrifi weyda qiimaha u dejisay dowladda. Waxaan kaloo ganacsatada waaweyn uga digayaa dadka shilin Somalilaanta sita ee raashinada doonaya, ninkii ku celiya yidhaahdo doolar baan doonayaa, ninkaas inuu xadhig mudan doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, wixii ka yimaadana isagu mas-uul ka yahay.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.
Guddida abaaraha iyo Jamciyadda Salaam ee gobolka Sanaag ayaa deeq raashin ah u qeybiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Isxalfiindhe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Badhan.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa gaarsiiyey raashin kala duwan deegaanada hoos yimaada Shimbiraale, Daarusalaam iyo weliba degsiimooyinka hoos yimaada Carmale iyo sidoo kale Yube. Waa kan madaxa Jamciyatu Salaam Caydaruus Axad Faarax oo nooga warbixiyey siday u qeybiyeen raashinka iyo xaaladda deegaanadaas. Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay dadkii ay saameeyeen abaaruhu oo la gaarsiiyey raashinkan, una mahad celiyay jaaliyadda Maakhir ee Minnesota.
Halkan waxaan u nimi waa saad aragtaan aanu ku qaybinaynaa, muuqaalada ku arki doontaan, deeq ama qaaraan ay soo direen dadka deegaankan, jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee Maraykanka, jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota, USA. Deeqdaas way soo mariyeen jamciyadda khayriga ah ee Salaam Islamic Development Society. Waxaanu marka aanu hadda halkan ugu qaybinaynaa dadkii reer guuraaga ahaa oo xoolihii de wixii harayna hadda lala hayaamay, dadkii maatada ahaa ee carruurta iyo dumarka lahaa oo magaalada hareeraheeda la soo dejiyey oo lagu soo ururiyey ayaanu qayb ka mida hadda qaybo ka mida wixii wax loo helay ayaan halka ugu qaybinaynaa. Halka waxaanu ku qaybinaynaa aan ugu talagalnay markii hore 43 qoys in la siiyo raashin ah 25 kiilo daqiiqa, 25 bariisa iyo 12 kiilo iyo badh oo sonkor ah iyo caagad saliida iyo 3 kiilo timira. Hase ahaatee, sidii dhaqanku ahaan jiray, dadku waxbay wada qaybsanayaan maadaama inta laga badan yahay. Inta aad aragteen qof walba inta uu ku fadhiyo laba qoys baa qaybsanaya. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ku qaybsanaya 86 qoys, 86 qoys baa raashinkaasu gaaraya oo martidooda leh iyo inta ku hareersan. Markii aanu deegsiimada faraha badan ee intan iyo in ka fara badanba ay joogto, iyadoo haddana baahidana la eegayo, waxaan garannay oo Sheekh Cabdulqaadir oo guddidana ka mid ahaa uu soo jeediyey in deegaankan hadda uun laga qaybiyo oo aan hadda meelo badan aan la geyn. Sidaasaan ku keennay. Runtiina waa dee intii aanu soo marinay Damalaxaga, Reer Carmale, dhul fara badan, Shimbiraale, waa deegsiimadii ugu badnayd aanu raashin inta leegada ka qaybino oo iyagu is ceshanaya oo isu celinaya aan intaa ku koobnaanayn. Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa jaaliyaddii reer Maakhir, rag iyo dumarba, ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, ee qaaraankan iyo waxa weeye sadaqadan iyo gurmadkan u soo fidiyey dadka walaalahooda ah. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, iyana way u mahad celinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo halkaad ka soo saarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhira wax khayr idinku bedelo, waxaad ku farxdaan. Annaguna waa ku faraxsannahay, dadku way ku faraxsan yihiin. Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala waad ka heli doontaan. Hawshuna sidaa unbay u socotaa. Ummaddu Waa isceshan kartaa oo waxa weeye iyaga ayaa waxa weeye isu qaaraami karaya, iyagaa isceshan karaya. Intii u gurmatay iyo inta u dhaqaaqaysa iyo intii u tashatay iyo intii jeebka wax ka soo saartay iyo intii waxa weeye u orodayba iyo intii u hadashay, waxaan leeyahay Ilaahay intaba Ilaahay ka abaalmariyo. Intaa la socday qaybna ka khalaasiya gabdhaha Calmadow Women Association, gabdhaha ku midoobay ururka Calmadow ee jooga Minnesota dalka Maraykanka, deegaanadana khayr Allah siiyo, qarankaana qayb weyn ka ahaa. Lacag $1000 ah oo hadda aan guddoonsiin doono Sheekh Xuseen oo agteeda fadhiya, Sheekh Xuseen Cabdulla Cateeye iyo guddidii odayaasha halka uu joogo oo Faarax uu ka mid yahay iyo rag odayaalo fara badan, in lacagtaa sidii ballantu ay tahay aan guddoonsiiyo.
Sheekh Xuseen Cabdulla Cateeye.
Waa $1000 oo gabdhaha Calmadow Women Association ay soo direen.
Waxaan ka guddoonnay oo lacagtan iyo deeq kale oo ka horreysay oo raashin ah la guddoonsiiyey, raashin dhan 43 qoys raashinkood iyo 43 caagadood saliid ah iyo calaa qoys oo 3 kiilo timira oo ay hore noo guddoonsiiyeen Jamciyadda Salaami. Waxay kaloo noo keeneen lacag dhan $1000 oo aanu ka guddoonnay oo ay noo soo mariyey Jamciyadda Salaamo, ururka la baxay Caalmadow. Jasaakumullahu khayran baanu leenahay, Allah idinka abaalmariyo deeqda aa noo keenteen, idinkoo mar walba na garab taagan. Ilaahay xasanaad ha idinku bedelo, annagana wax badan ayay noo qabanaysaa.
Barakeeyo dadkan, dad maalqabeena oo xoolalaya oo iyagu la martiyo oo ari bixiya oo geel bixiya oo caana bixiya bay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa qadaray inay abaari dhacdo oo waxoodii ay ka barakacaan.
Siciid Isxaaq Finde, Somali Cable, Baran.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa warkayagii. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Daberaani iyo baaweynta Somali Cable ee Muqdisho idin leh nabadgelyo.